Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa howlgalla lagu xaqiijinayay amniga waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa inta howlgalka socday waxay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dadweynaha qaar, iyagoo mararka qaar baaritaano ku sameynayay guryo bartilmaameed uu ahaa ciidamada. Saraakiisha ciidamada NISA ee howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana lagu soo qabtay dhalinyaro lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoostaga, si ay bulshada degmada ay nabad iyo amni ugu noolaadaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowr jeer ay ka dhaceen dagaallo ayaa hadda waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.